Walaalayaal, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay xadiidka Abi Hureyre uu warinayo, xadiidkaasoo Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, bani aadamku mar kastoy gaboobaan laba shay inuu sii dhallinyaroobayo oo labadaa shay ay ku sii badanayaan jacaylkoodu. Waxau rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaabban fi itnatayn. Qofka weyn qalbigiisa laba shay baa dhallinyaro kusii noqonaya mar walba: fii xubbi dunya, adduunye jacayl iyo lexe jeclo, wa tuuli alamal, iyo inuu yididiilada dheeraysto oo inuu in badan noolaanayo niyadda u geliyo. Waxaa Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu, isaga iyo aabbihiiba Allah ka raali noqdee, waxa uu yidhi: nebigaa garabkay qabtay calayhi salaatu wasalaam ama garbahayga, kadib dardaaran kooban buu i siiyey: adduunyada waageeni ku noqo ama qof wadda ka gudbaya ku noqo. Cabdillaahi bin Cumar radia allaahu canhuma waxau yidhi: haddaad galabaysato waa ha sugin, haddaad waa berisana galab ha sugin. Caafimaadkaaga u sida xanuunkaaga, bimacnaa intaad caafimaad qabto dadaal intaanad xanuunsan, noloshaadana geeridaada u qaado intaad nooshay, dadaal intaanad dhiman.